Tahay buy stop iyo sell stop.
Okay, maxay kala yihiin marka?
Tacaamulkooda miya?
Haa, maxay kala yihiin?
Sida yani markaa gelistooda kale saad u isticmaalaysa oo kale aad u gelaysa.
Haa.
Dee waa maxay tahay sell limit waxa weeye suuq maxay tahay aan la gaadhin oo kale oo impulse-ka uu dhaqaaqay aad korkiisa sii dhiganaysid, maxay tahay pricekaaga markaa aad sugaysid inaad pullback kaga faa'iidaysid soo noqoshada uu soo noqonayo.
Kaas maxaa la yihahdaa?
Waa buy limit weeye.
Haye.
Sell limitna waa cagsigeedoo kale, waa sidaasi lamida un suuq maxay tahay dhaqaaqa uu dhaqaaqay uu sameeyey korkiisa hoostiisa sii dhiganaysid una markuu kusoo gaadho pricekaaga meel kasii horeysa aan sii dhiganaysid kasii hooseysa.
Okay, buy stopna?
Buy stopna waxaa weeye maxay tahay meel kasii ka sarreysa maxay tahay pricekaaga un ayaad isagana aad doonaysid suuq kasii sarreysa aad dhiganaysaa pricekaaga. Marka markuu soo noqdo suuqaas aad rajaynaysa suuqaas inuu kusoo noqdo, intaa suuqaas noqoshada uu kusoo noqday suuqiga aad kaga faa'iidaysid isagana.
Sell stopna?
Waa cagsigeedoo kale saaun.
Okay, Cabdirashiid, taa qeybna waa ka jawaabtay, qeybna kama aad jawaabin. Okay, Cabdirashiid, intaas ayaan su-aalaha ku ekeysiinayaa. Practical diyaar mau tahay?
Practical.
Inaad mobilka nala share garaysid oo aad na tustid diyaar mau tahay?
Dee kolley ustaad wax kasta way isku day, wixii aad garan weyday wixii aad garanaysidba qofkuna maxay tahay kolley waxa horumarkiisa ku xidhan inuu dee wax kasta ka xishoodo islaama garanaysid maayo, inuu wixii kalaamkiisa intuu ka gartan uu ka gartay, intuu ka garan waayana uu saa ku dhaafo loo faa'iideeyey marka haa.
Okay, good. Cabdirashiid, haye, waan kusoo noqonaya insha Allah.
Haye.
Caydruus, Caydruus, soo dhowow.
Halo.
Haa walaal, soo dhowow, see tahay?
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waan dhawahay, macalimow.
Xagee joogtaa, Caydruus?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdishaa joogtaa, Caydruus. Okay, Caydruus, waxaan rabaa inaad ii kala sharaxdid waxa uu yahay closing order iyo modify order.
Igu celi.
Closing order iyo modify order, labadaas rabaa inaa ii kala sharaxdid.
Inkastoo codkaaga uu gogo-aayo, laakiin waxaan u fahminaya
Caydruus.
Codkaaga inkastoo gogo-aayo, waxaan u fahmin inay dhahday close order iyo modify order.
Yes.
Insha Allah waxay noqonaysaa haddii aan isku dayo, close order waxaa waaye markii aad dalbato suuqa oo kuu shaqeynaya ama sell ama buy wax uu kuu shaqeynayo, markii aad rabtid inaad iska joojiso oo aad ama qeyb la baxdo inaad si wada joojiso, waxaa la isticmaalaa close order, iga jooji. Dalabkii socday. Modify order waxaa loo isticmaalaa markii aad suuqaaga oo isbeddel u yimaado ama faa'iidada qayb la bixiso kaleete ama waxaa kordhinaysa ama waxaa ka dhimayso kale ama modify loo isticmaalaa.
Okay, marka waxa ka bedelaysa waa maxay?
Tusaale, haddii TP1 lasoo rarayo kale ama TP1 kor la geynayo, waxyaa isbedelkaas ama adigu isbedelkaas loo ka wadaa macnaha. Tusaale, adigoo suuqi ku jiro, faa'iidada qeybaa qaadanaysaa 70% ama 30%. Marka qaadida inaa qaadata aragtid, modify order aa isticmaale.
Okay, modify maxaa igu soo celitaa, Caydruus, igu soo celitaa?
Hello?
Ha, modify maxaa ku sheegtay?
Close order waa fahantay kule dabcan saa laakiin modifyga markii aad isticmaalayso, waxaan ku dhahay suuq kuu socday ama sicir kuu socday waxaa rabta inaad wax ka bedesho.
Okay, tacdiil ku samaysid. Haye, wado.
Marka modifygaas markuu haddii oo aad rabtid, tusaale oo single signal lagu soo diray, Qaybta oo stop losska iyo maxaa la dhihi jiray, stop losska iyo TP1 kii marka wax ka bedelayso kale aa modify la isticmaalaa. Ama markaas size wax ku darayso kale, tusaale lot size marka wax ku darayso, ninka wax ka dhimaysa.
Maasha Allah. Okay, waa mahadsan tahay Cidruus. Intaas ayaan kugu ekeysiinaya su-aalaha.
Adigaa mudan, macallin.
Cidruus, ma sidoo kale xiisadihii hore ma joogtay basic ahaa? Hadda intermediate dabcan u gudubnay, tartiib tartiib baan u socnaa. Marka basicna waa soo dhamaystay, sooma mana la socotay?
Aniga dhaxan ka soo gaaray, macalinkii imtixaanka iga soo qaaday waan la wadaagay heerka aan ahay, su-aalo badan imtixaano su-aalo u weydiiyey. Marka wuxuu ii sheegay marka inaan u qalmo in la iga bilaabo qaybta hadda socota ee maqribkii ah. Marka buwaag badan waan soo akhriyay, alxamdulilah, laakiin meesha hadda laga bilaabay waa meel basically aan ii qalanta oo aan meesha ugu habbooneed hadda joogaa.
Okay, waa mahadsan tahay Cidruus, haye.
Adaa mudan.
Camu Maxamuud, Camu Maxamuud, soo dhowow.
Asalaamu calaykum adeer, waa ku salaamay.
Salaam camu, see tahay?
Waa la fiicanahay, caafimaadka 100%.
Su-aalaha diyaar muu tahay?
Nacam.
Okay, MT4 baan rabaa inaan furto, see baan u furanayaa?
Saad u furanaysid?
Ha, MT4 baan rabaa inaad soo dejisto, mobilka kusoo dejisto. Su-aasha koowaad weye, see baa usoo dejinaysaa?
Waxaan tegayaa ama baalka la yidhaha, ii sheeg, Play Cowboyga.
Haye.
Ayaan tegayaa. Marka waxaan ku qoray MT4 oo ah platform oo ah Android aan soo dejinaya, ama hadduu yahay PC, marka saas kusoo dejinaya macna markaas.
Okay, marka akoonka demo see baa loo furayaa?
Demo de gudihiisaa ka dhex furanaysaa, waa akoon ah lacag aad ku practice ku sameynaysid oo lacag aan sax ahayn. Marka waxaa ka dhex furanaysaa MT4-ka gudihiisaa ka furanaysaa.
Okay camu, market execution waa maxay?
Market marka suuqa toos u gelaysid, aadan sugaynin inaad wax soo maaragtay, ii sheeg, stop loss iyo waxaas aadan dhigin si uusan kugu dhaafin suuqa, dhaqsi kugu dhaafin.
Okay camu, waxa la yidhaahdo entry pointna waa maxay?
Entry point waa meesha aad ka gelaysid lacag suuqa markaas meesha uu maraya.
Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan faa'iidadeeda qayb qaato, see baan faa'iidadeeda qayb qaadanaya?
Macnaha waxaa ku socday ii sheeg.
Trade Kuu socdaa rabtaa inaad faa'iidada qayb qaadatid, faa'iidada qayb qaadaa lagu yiri, see baad rabtaa inaad u qaadatid, see baad u qaadanaysaa?
Stop orderkan taabana, waa riixayaa meesha maaragtay kii uu socday waa istaajinayaa. Markaasa waxaan sameynayaa marka, ii sheeg, inaan wax ka bedelo, modify inaan say u malaynaya. Markaasa waxaad ka bedeleysaa, waxaa leedahay intaa rabtid adiga, one ama two ama three. Haddaa faa'iido wadatay, intaas iga qaadanaya, inta kalena ha ii socoto.
Sax, taas waa garatay. Sidoo kale camu, waa maxay, sidee baan sidoo kale take profit one iyo two iyo three baa lii soo diray, sidee baan u kala gashanayaa?
Marka hore kan waxaan sameynaya kan wanka stop losski iyo waxaan dhigaa entrygi iyo profitkii wanka aan qaada aan sameynaya. Marka dambe oo aan uu maaragtay igu dhaco, waxaan ka tirayaa stop magaciisi, stop losska ka tirayaa, waxaan ku qorayaa entrygii hore ayaan dhigayaa meeshaas.
Okay, haye.
Halkaasa marka aan ka qaadanaya marka ku bedelaya.
Marka TP1-ka waa garatay, TP2-ga see baan u gashanayaa?
TP2-ga waa macnaha wanka meesha ahay ayaan ka bedelaya, top waxaan dhigayaa marka stop losska ayaan dhigayaa, siduu igu soconaya marka.
Ha, good, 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 si fiican baad garatay. Waa maxay pending orders, waa maxay?
Pending order waa marka aad sameynaysid, ii sheeg, stop limit buy iyo limit stop iyo markaad sameynaysid stop loss, stop markaad sameynaysid waa macnaha waa suuq marka aad sameynaysid labadaba waa midna waa suuq socday oo aad rabtid inta ku dhaafay ayaa dhexda kala qabsanaysaa, aad soo gelaysaa.
Kuwaas waa stopyada.
Ha, stopyada. Ka kalena waxa weeye, ii sheeg, limitka suuq kor u socday oo aad leedahay inuu soo kala fireeya laga yaaba oo dib u soo laabto, halkaas dambe aad ku sugtay marka oo halkaas.
Allah yaftax عليك, si fiican baa u sharaxday, conceptiga guud baa runtii bixisay. Okay, waa maxay ama margin waa maxay ma leverage? Leverage waa maxay?
Leverage waa suuqa awoodda uu ku siinaya numbers lagu talagalay kugu xoojinaya suuqa. Leverage.
Okay, ama waa soo dejisay soma, waa practice garaysay, sax?
Maasha Allah, waa si fiican u practice gareyn, laakiinse xoogaa su'aalo badanaa meesha yaal oo xoogaa aan kala saari lahaa macne.
Okay, su-aalahaas maxay yihiin?
Waxaa tiri balanceiga waa gartay, waa lacagtii ku tiil adiga marka hore aad wadatay aad lahayd. Equitygana waxaa tiri waa lacagtii suuqa inta aad gelisay, intii maaragtay ka soo hartay ayaa kugu yaal meeshaan. Laakiin free marginka iyo bahalka la yidhaha margin levelka iyo marginka, saddexdaas waxaa moodaa xoogaa inuu khalad igaga jiro oo maaragtay ii sheeg meeshaas khalad kaga jiro, sababtoo ah maxaa tiri equityga iyo free margin markii la kala jaro waxaa soo baxaya margin levelka soo baxaya. Marka way kala badan yihiin marka numberska soo baxaya.
Maya, kalama jiraysa adeer, kalama jiraysid. Waxa la yidhaahdo margin levelka equityga baa waxa u qaybinaysaa free marginka.
Igu soo celi, waxaa tiri free marginka u qaybina
Margin levelka equitygaaga waxa u qaybinaysaa, equityga waa inta hadda tradeka kuu furan markii laga reebo ee aa haysatid, waxa u qaybinaysaa free marginka. Saa waxaa ku helaysaa.
Saasoo fahmna, qaladan faham markaa.
Ha, margin level baa markaa saas ku helaysaa.
Waa sax, haddaan fahmay. Marka marginka ugu dambeeyana oo ah macnaha 1.36 kana wuxuu yahay waa kuwii numberkii kasoo baxay.
Dabcan waa inta kasoo baxday, laakiin anigu kaas inta badan ma arko oo akoomada realka kuma arko, demo uma ku arko.
Waa runtaa, sax.
Realka inta badan laguma arko. Marka saa haddaan realka lagu arag, waxa yani muhiima ilama noqon. Inta ugu muhiimsan waa balance, equityga, marginka, free marginka iyo margin level. Inta inaad kala taqaanid, intaasna waa inta real account ku arkaysa.
Mid kale ma ku weydiin karaa, macalin, haddii waqti loo
Ha.
Markii aad waxaa ku socday, ii sheeg, suuq baa trade ku furnay. Marka waxaa rabtaa inaad lacagtaada inaad kala baxdid oo qayb aad kala baxdid. Marka waxaa taabatay stop orderka taabatay. Marka stop orderka samey, so wixii dhammood xirmayaan miya mase qeybaa furnaanaysa markaas? Macnaha mar haddaa iri stop order iri.
Trade kuu socday baa rabtaa waxa la yidhaahdo inaad faa'iidada qayb qaadatid.
Ha.
Close order waxaad leedahay, masalan lotka wuxuu ahaa 0.05 buu ahaa, soo ma? Waxaa qaadanaysaa 0.04, 0.03, intaad doontid. Wax un weynaa ka tagtid haddaa qaadanaysa faa'iidada lotka, weynaad wax un ka tagtid. Marka lotka aad ka tegeysa waa maxay? Midka ugu yar baa ka tegeysaa.
Waa gartay, laakiin macallin, waxaan rabaa meesha close iri, close order amarka wax dhan waa wada xiraan sire. Marka halkee wax kaaga igu soconaya wax ka bedeli karaa?
Close orderka markaad leedahay, laba option baxka close order kuu jirta: inaad totally ba positionka meesha yaalla aa xirtid, wuxuu yahay inaad xirtid, iyo in waxa la yidhaahdo lotkii kuu furnaa oo hadduu lotku uu hal ka wen yahay, 0.01 ka wen yahay, markaasaa faa'iidada qayb qaadan kartaa. Laakiin 0.01 hadduu yahay, faa'iido waxa qaadatid ma jiraan bade.
Waa sax, hadda waa gartay.
Waa kii ugu yaraa, waa kii ugu yaraa.
Aniga waxaa isku keeqabaya close order markii ay dhaceen ama xirtay, maxaa badishaa iska xirtay barnaamijka bahalkii ku socday.
Ah, exactly. Marka waa saa, kii ugu yaraa hadduu yahay ma uu qaybsamayo, laakiin hadduu 0.01 ka weyn yahay wuu qaybsamaya. Kor un baad waxa la yidhaahdo haddii 0.02 ku ahaa, 0.01 baa qaadanaysaa. Kan kale ee 0.01 kusoo harayna waa u daynaysaa, ha socdaa leedahay.
Markaan xirayana maxaa ku xirayaa? Marka stop orderkaan ku xiraa miyaa mise wax kalan ku xiraa markaan?
Markii aad doonaysid in tradeka ku furnaa aad waxa la yidhaahdo aad iska xirtay, sooma? Waxaad ku xiraysaa totally close order baa leedahay oo dhan.
Close order, okay.
Yani close orderkaas laba micna ku turjumay: inaad positionka wada xirtid, totally aad xirtid asagoo dhan, ama inaad qeyb xirtid. Labada option way u taagan yihiin.
Waa fahmay, jazaaka Allah khayr. Aad
Ayaa ama mahadsanta. Okay, su-aaluhu waa nagu badan yihiin dabcan, walaalo badanna gacanta waa soo taagteen. Marka waxaan rabaa, maadaama casharka uu practical ahaa, Inaan gabadh siiyo inay bal wixii aan soo dhiganay ay waxa fahankeeda, inta fahankeeda uu yahay iyo qaabka u fahansan tahay. Waan rabaa inaan insha Allah aan ogaado, maadaama dumarku nagu yar yihiin casharada basic aada ugu yar yihiin. Marka soo dhawo walaal Faysal, maqlaysaa?
Haa macalin, waan ku maqlayaa, waan dhowahay, waan ku salaamayaa iyo walaalaha guriga ku jira dhammaantood waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaal. Waxaa samaysaa walaal, mobilkaaga share garee. Wixii aan soo baranay oo dhan waxaa noogu soo koobtaa, hadday macquul tahay, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Mobilkaagana share garee.
Okay.
Su-aalaha kale waan usoo noqonaynaa insha Allah. Bilow.
Waan arkaya macalin.
Si fiican baa loo arkaa, bilow. Codkaaga Faiso kor yar u qaadmo.
Ayaa soo
Codkaaga yar kor yar u qaadmo ama dhega gasho.
Hadda waa la maqlaysaa macalin?
Haa, si fiican.
Okay. Marka horta bismillahi raxmaan raxiim. Account isticmaali doono insha Allah waa account demo ah. Marka internetkaaga yar culus wax yar.
Faiso, ma maqlaysaa? Faiso, mi maqlaysaa? Faiso khadka ka xumaa umaanaya. Mi maqlaysaa Faisa? Okay, totally Faisa khadka ayaa ka xun. Marka qof kale oo Ayuub baan siinayaa inuu mobilkiisa noo sheegay. Ayuub, khadkaaga ma fiican yahay? Ayuub.
Asalaamu calaykum. Ustaad, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam Ayuub, soo dhawow.
Ustaad, waan dhawahay, waan dhawahay. Adiga dhammaan ardayda Mahuraan aad baan idin salaam.
Waan kaa qaaday walaal. Mobilkaaga ma noo share garayn kartaa oo wixii aan soo baranay ma noo soo koobi kartaa wiiga?
Haa, insha Allah ustaad, isku daya.
Okay, share garee.
Ustaad, waa la arkaa u malaynaya shaashadeeda.
Si fiican baa loo arkaa, waa wadan kartaa.
MT4 kan soma cashirkan?
Ha, MT4 noo bilow. Inta aan soo baranay wiigan baan rabnaa inaan noo soo koobtid iyo inaan noo sharaxdid sell limit iyo meelaha la kala gelinayo, marginada waxay yihiin, balanceiga, qaabka qofku u furanayo. Adi conceptigaan ka hadlayay labadii week.
Asalaamu calaykum. Marka hore ustaad, MT4 ka markaad furanayso marka hore.
Codkaa kor u qaad Ayuub.
Ustaad, hadda ma lay maqlaa?
Haa, si fiican baa lagu maqlaa.
Ustaad, markaa ugu horeysa aad rabto inaad la soo degto, Play Storeka kala soo degaysaa MT4 ka.
Haye.
Saatan ani haddeer waa ii degan yahay. Markaan rabo marka furto demo ah, saddexdaas xariijin oo korkaas ku yaal ayaan taabanayaa.
Haye.
Geeskaas waa la arkaa u malaynaya ustaad.
Si fiican. Si fiican.
Markaan ku dhufto ustaad, waxaan dhahayaa manage account. Hadda waxaan arkaa inuu ii furan yahay account ayuu iigu qoran tahay. Akoonkaas marka hadda waa ii furan yahay. Waxaan rabaa inaan hadda akoon kale furto. Dabcan meeshaas ay plus ku qoran tahay ayaan taabanayaa. Marka wuxuu i siiyey laba option. Ustaad, waa lay maqlaa soo ma?
Si fiican, si fiican.
Wuxuu i siiyey ustaadoo laba option: inaan furto open demo account iyo login to access account oo ah real account.
Haddaan ku hormaro real accountigaas, markaad saad ugu dhufato, wuxuu ku leeyahay marka hore account raadi, find broker raadi aad furato. Mathala haddaan furanayo IC Market oo kale, halkan ayaan ku qorayaa. Waxaan leeyahay IC Market demo. Markaan real furanayo, ustaad, iyo demo kuusoo qabanaya dabcan. Marka realku lambaro uu wataa jira, livekaas waxay ka dhigan tahay inuu yani real yahay, account real ah.
Sax.
Markaan ku dhufto one, hadeer onekaas oo kale aan ku dhufanayaa. Marka wuxuu siinayaa labadaas, inaan login gashto iyo inaan passwordka iyo passwordka gashto. Oo halkaas kadibna aan sign in oo hoosta ku taal aan ku dhufto. Kadibna wuxuu ii caddaynayaa in akoonkayga aan furtay oo akoon real way kaas markaan ka hadlayo.
Okay, nabad.
Haddaan ka noqdo, ustaadow, aan u noqdo, waxaa jira mid kale oo ah inaad furato akoon aad ku practicaleyso oo aad lacag khiyaaliya yani fake ku jirto oo aad wax ku barbaranayso practical ahaan.
Haye, sii wado wado.
Markaad, ustaadow, doorato, wuxuu ku leeyahay isagana sidoo kale waa inaad marka ugu horeysa broker aad raadisaa. IC Market baan qoranayaa, demodaasaan dooranayaa, 03 oo kale aan dooranayaa. Marka wuxuu siinayaa, ustaadow, laba option: inaan personal informationka aan ka warbixiyo iyo account informationkayga oo laba ah iyaguna. Haddaan ku hormaro personal informationkayga, waa inaan magacayga marka koowaad qoraa, kadib labo waa inaan lambarkayga qoraa, kadibna emailkayga qoraa. Saad aragtaan, magacayga waa ii qoran yahay, lambarkaygana waa qoran yahay, emailna waa ii qoran yahay, ustaad.
Haye.
Haddaan u imaano account informationkaas oo ah akoonka warbixintiisa, horta marka in badan haddaan Soomaali nahay, lacagta keliya aan naqaan aan isticmaalnana waa USD dollar, oo halkaas ayaan ku dhufanayaa, USD dollar ayaan dooranayaa. Leverage ayaa ku xiga. Leveragekaas oo ah akoonkayga, maadaama uu aan ahay dadka ugu quwadda yar oo aan suuqan ku jira oo ka shaqaysta, yani si aan suuqan waxyaalo badan ama shariifyo waaweyn aan uga qayb galo, waa inaan leveragekaygaas nooleystaa, oo wax kan ugu sarreeya aan dooran karo waa 1 to 500, oo yani ii sahlaya inaan waxyaalo badata ka qayb galo, yani suuqaas dadkaas milyaneerka oo suuqaas awoodda kule inaan kula tartamo. Yani suuqaygaas awood u yeelaya. Leverage waa qiimaha awoodda ii siinaya inaan lacagteedaas qiimo awood kor iigu yeelaya.
Haye, keebaa la doortaa?
1500 haddaan, 1500 baan dooranaya. Tan ugu awoodda badan haddana aan arko waa taas, 1 to 500. Tan saddexaad baa jirta, deposit baa jira, ustaad. Depositkaas maadaama aan nahay yani marka ugu horeysa dee lacag, waxaan lacago badan baa meesha ku qoran oo in badan aad u waaweyn, laakiin lacagtaa yarta baan iska dooranaya maadaama aan rabo inaan ku trade gareeyo oo aan meel fiican ka bilaabo. 3000 baan doortay. Halkaas hoos ay ku qoran tahay create account ayaan ku dhufanayaa. Waxaa aragtaa, ustaado, in akoonkayga hadda uu ii aqbalay, uu magacaygii, akoonkayga, lacagta ii taal, depositkayga, loginkii waa kaas, lambarkaas ii soo qoray, passwordkayga waa kaas. Investgaas wuxuu yahay inaad qofka siin karto inuu yani xaaladaada oo kale qofku la socon karo, aad tusi karto inaad waxan suuqan ka practicalis wax xaqiiqa ah ka shaqayso, yani aad tusi karto, laakiin awood uma yeelanayo akoonkaaga inuu galo. Haddaan ka soo noqdo halkaas, waxaa jirta halkan wuxuu iisoo qabtay haddeer lacagihii oo ah major, lacagihii ugu waaweynaa oo quwadda lahaa. Waxaa jira sideed lacag oo awood leh. Marka waxaa moodaa lacagihii ugu awoodda badnaa uu iisoo qabtay haddeer. Marka waxaan rabaa inaan kusoo darsado haddeer lacag baan rabaa inaan kusoo darsado. Sidee ugu soo darsan karaa? Waxaan ugu soo darsan karaa meeshaas plusta waan ku dhufanayaa. Crypto iyo forex minor iyo forex exotic iyo engineer buu iisoo saaray. Dabcan innaga ahaanteena waxaana khuseeya forex minoriskaas oo ah lacagihii ay ku jiraan aan dollarku la socon. Lacagihii maadaama uu lacagtii awoodda lahayd horey noo siiyey, laakiin hadda waxaa maqan lacagihii iska dhexdhexaadka ah. Forex exotickaasna waa lacagaha wadamadoodu ay la socoto, lacagaha waa lacagihii waaweynaa ay la socoto wadamada lacagaha soo koraya. Waxaa kaloo na khuseeya metals oo ah dahabkii iyo silverkii iyo waxsaas ku jira. Aragtaa inuu igu dhacayo gudahaygii iyo aadayso lacagahaas aan kusoo darsaday. Exotic haddaan rabo inaan kusoo darsado, saasoo kale iyadana u taabanayaa, gudahay ii gelaysaa dabcan.
Waan fahmay, haye.
Hadda waxaan arkaa meeshii lacag yar ayaa igu jirtay, laakiin hadda waxaa aragtaa inay lacag badanta kusoo kordhaysa. Haddaan meeshan hoose, ustaada, u yimaado, dabcan halkan hoose. Halkan hoose, ustaad, haddaa u imaado, halkan hoose waa meeshii lacagteeda aan uga jeedo. Dabcan halkan waxaa ka muuqata inay chartigii tahay oo suuqii aad kala socon lahayd. Halkan waxaa ka muuqata balanceiga inay igu jirto lacag 3000 oo dollar. Equitygaas waxa weeye lacagteeda iigu jirta balanceiga ii taal akoonkayga ii taal, inay lacagta ama faa'iidadii ii socotay, yani positionka ii furnaa hadduu faa'iido ii wado laygu daray, hadduu khasaare ii wadona layga jaray. Free marginkaasuna waa lacagta awoodda ii siinaysa, quwadda ii siinaysa akoonkayga inuu yani trade waaweyn aan ka qayb qaato.
Haye, wado.
Dabcan halkan markaan imaado waa historygayga, maadaama aan halkan hadda akoon cusub uu yahay usan aan history lahayn. Halkan oo kale korkaas waxaad kala socon kartaa maanta dhaqaaqa ayaa samaysay last week.
Yani waa balance sheetkii caadiga ahaa, yani waa real lifekaagii waxaa samaysa xaggaas.
Yani ha, waa inaan waxaan dhaqdhaqaaqayga ugu dambeeya aan kala socon karaa, ustaad, yani maalintii oo kale, last asbuucii, bishii, saddexdii bilood aan kala socon karo.
Maasha Allah, haye.
Halkaana waa iska meelihii newska waaye. Newskaas in badan aan, laakiin wax badan aan lagu kalsoonaan karin, ay jiraan borogaraamo kale oo si fiican loogala socon karo, newsya fiican soo saari kara, oo laakiin kana nooma khuseeyo dabcan.
Good.
Waxaa jira haddeer, ustaad, tusaale ahaan waxaan rabaa hadda inaan position qaato, aan trade furto oo kale, tusaale ahaan. Tradekaas waa tuujinayaa. Waxaa aragtaa inuu iisoo saaray, ustaadow, new order iyo open chart. New orderkaas waa inaad ku dhufataa oo aad position furataa. Open chart labada ugu horeeyaa na khuseeya, oo kana waa inaad chartigaagii aan furto, chartigayga aan arki karaa, iyo inaan order furto. Kasoo qaad orderkayga aan ku dhufanayaa. Waxaa aragtaa inuu korkaas meeshan halkan si korkaygaas market execution markaan kusii dhufto inay yani hoosteeda ay taalo buy limit, sell limit, stop, buy stop, sell stop. Taana taas u gudbin, waxaa ka horeysa halkan, ustaad, aad arag halkan waxaa la dhahaa meeshii weeye aad volume lot sizekaaga, qiimahaaga aad suuqa ku trade garanayso aad gashan lahayd. Lot sizekaas waa qiimahaaga u bedeli kara, lacag ahaan u bedeli kara intii pip uu dhaqaaqo suuqaas.
Good.
Marka halkan oo kale, halkan iyadana waxaa ka muuqata, halkan waxaa la dhahaa stop loss, meeshaas xariijinta guduudka ee hoosta ku taal. Halkan waxay meesha aad take profitka gashan lahayd.
Good.
Dabcan halkan hoose waxaa ka muuqata inuu suuqa sell aa ku dhufan karto, kana uu leeyahay buy market. Dabcan suuqu markuu yahay horta market institutionkaas waa automatically orderka wax u furanaysaa buy ama sell ahaan, yani waayo dariiqa wax kale kuma siinayo inaa market execution markuu yahay suuqaas sell ama buy unbaa dhihi kartaa, labadaas unbaa dhihi kartaa.
Good.
Waxaa jira waxa la dhaho pending order baa jira waxa la dhaho. Markaas halkaas furto kale wuxuu siinayaa, halkaas markaan furto wuxuu siinayaa buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. Saa si fiican baa loo arkaa umalaya shaashada.
Si fiican baa loo arkaa.
Kuwan waxay ka dhigan yihiin suuqan maadaama uu kii hore ahaa market execution uu yahay suuqaas, automatically orderkayga ii fur, yani wuxuu noqonayaa kan inaad yani wax suuq lasii ballansanayo oo la sugayo afartaas.
Good, wado.
Maada sell hadeer haddaan ku hormaro buy limitkaas wuxuu ka dhigan yahay suuq horta kor u socday, suuqaas oo horta hoos soo jabsanaya. Yani suuqan mathala suuq ustaadow, markaan sell buy limitkaas waxa weeye suuq kor u socday, suuqaas oo kor markuu usii socday waxa yani qiyaasay inuu suuqaasi pullback sameynayo, kadib uu ku noqonayo.
horizontal linekaas, kadib uu suuqaasi kor u dhaqaaqayo halkaas. Marka korkaas hoose ayaad waxaa dhiganaysaa price oosan marka hore aan jirin daqiiqa. Halkaas hoos dhexdaasna waxaan dhiganayaa pricekayga dhiganayaa inuu suuqaas, laakiin waxaan aaminsanahay inuu kor usii socon doono maadaama uu xoogaa soo dhaqaaqay, xoogaa uu dhaafay. Sidoo kale lidkeeda way, hadduu hoos u socdona waa sidoo kale.
Okay, good. Marka qayb faa'iidadaas ay qayb
Order inaan furtaan, order baan rabaa hadda inaan furto. Orderkaygaasoo kale aan ku dhufanayaa. Halkan waa markaan stop losskayga, laakiin automatically ahaan adoona isku mashquulin suuqa pricekiisa si uusan kuu dhaafin, suuqaas khalkhal kaga gelin. Ugu yaraan waxaad horta halkan maadaama uu 0.01 kaasu qaybsamin, 05 baan ka dhiganayaa. Automatically suuqaas waxaa idhi sell. Waxaa aragtaa inuu suuqaasi oo ii bilaabay, yani ku jiro faa'iido. Marka waxaan rabaa inaan ugu yaraan faa'iidadeeda qayb qaato oo kale. Hadda faa'iida ii furan waa tuujinayaa. Wuxuu i siiyey waxa la dhaho close orderkaas. Laba mid buu noqonayaa. Close orderkaas markaan ku dhufto close order, inaan laba mid waa isiinaya: inaan suuqaas meeshaan hoose close with profit, profitkaaga qaado oo suuqaas kala bax camal oo kale aad isla markaba ka bixi karto, ama inaad meeshaas kore oo faa'iidadaada aad kala bar qaadan karto ugu yaraan, ama 90% qaadan karto.
Good, haye, modify order.
Marka halkaan oo kale haddaan rabo inaan faa'iidadeeda qaato, halkan waxaan ka dhiganayaa 0.4 baan ka dhiganayaa. Marka waxay noqonaysaa faa'iidadeeda inaan kala bar la cararay. Waxaa aragtaa haddeer markaan historygayga imaado halkaas inay faa'iidadeedii aan halkaan uu iga furan yahay 0.01 ay igu hadhay. Historygayga markaan imaadan halkaana aan faa'iidadeedii qaar qaatay. Waxaa jirta, waxaan ku noqonayaa modify orderkaas, waxa weeye inaad ku dhufato, waxaad ka bedeli kartaa qiimahaagii haddeer stop losskaagii iyo take profitkaagii oo kale. Haddaad rabto inaad ku darto, aad soo qaad suuqaagii, suuqa markaad faa'iidadaadi qaar qaadatay, aad rabto inaad stop losska soo rarato, aad entryga keensato, stop loss ayaa wax ka bedeleysaa. Stop halkaasaa entryga gashanaysaa stop losska ah.
Okay, Ayub.
Ana entrygana halkan ayaan ka ogaan karaa entryga. Sidoo kale entrygana waa kan, kaas koowaad weeye.
Okay, waa 0.67643.
Kan koowaad waaya suuqa meeshaan ka gashay entryga. Haddaad rabto inaad ogaato, labada qaab baa ku ogaan kartaa, iyo entrygaaga hore aad shaashadii aad kasoo fiiriso oo chartka waa kasoo arki kartaa entrygaaga. Haddaad suuqa waxaa aragtaa meesha uu marayo oo kale.
Okay, Ayub, waa mahadsan tahay, si fiican baa u sharaxday runtii. Waxaan filayaa inaad ka wada fahanteen Ayub sidoo kale suu u sharaxay exactly saan aniga idinku soo gudbiyey ah. Marka MT4 mobile ah maanta intaas ayaan waxa la yihahda kusoo afjaraynaa. Waxaan rajeynayaa in su-aalihii iyo waxa la yihahda MT4 kii qaabku mataqaanaa u shaqeynayay iyo all of them inay halkaas nooga dhammaato. Haddaba laptopkii, qofkii laptop haysto oo kale, way u fiican tahay insha Allah inuu laptopki soo diyaarsado, maxaa yeelay wiigan isagoo laptop ayaan bilaabeynaa oo si fiican aan u qaada dhigi doono insha Allah, bit by bit aan idiin bari doono. Kheyr ayaan idin rajeynayaa. Intaas ayaan waxa la yihahda kusoo afjaraya xisadii maanta follow upka. Wixii su-aalo ah WhatsApp numberka igu reeb ama Telegramka, waan isla joognaa hadduu Ilaahay idmo. MT4 wax allaala wixii kasoo noqdo ama aad fahmi weydid, cod igu soo dir, waan screenshot kasoo qaad, kadib wax la yihahdo ii soo dir. Isagoo markaa laptop ana u diyaar garooba insha Allah wiilka soo socdo Isniinta ugu horeyso hadduu Ilaahay idmo. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.